Meeshaan waxay uga hadlaan mufasiriinta gobol saddex dalqo isku mara ninku hadduu ku dhawaaqo ayay halkan uga hadlaan, sida Maxamedulamiinu Shinqiidi oo kale oo aad ugu dheeraada baxhi aad u cajiib badanna halkan ku qora meeshaan oo kale. Saddexda dalqo hadduu hal mar ku dhawaaqo ma israacayaan mase hal dalqaa dhacaysa? Horta waa masale khilaafiya. Cadaalad darradu wax feecan ma ahan. Dadka gobola waxay leeyihiin masaladaas waa ijmaac inay dhacaydan saddexda dalqo, khilaafna kuma jiro. Laakiin culummada insaafka iyo cilmiga iyo taqwada u saaxiibka waxay yidhahdaan waa masale khilaafiya. Bal waxaad fiiridaa Imaam Nawawi sharxiis, isagoo masalada ka qaba saddexda dalqa isku mar inay dhacaydo oo qowlkii jumhuurta qaba, haddana wuxuu yidhaha masaladan culummadii waa isku khilaafeen, waa masale khilaafiya. Laakiin waxaan shaki ku jirin salafka agarkooda, ama saxaaba ha ahaato ama taabiciyaal ha ahaadeen ama afarta madhabood ha ahaadeen, waxay mareen saddexda dalqo isku mar inay dhacayaan oo jumhuurtu halkaasay mareen. Sidaasaana raajixi ahaan anugu isleeyahay, allahu aclam. Qofka doonaya masaladaas inuu ka dawoobana ha aqriyo bal baxhiga uu ka qoray Maxamedulamiin Shinqiidi. Waxyaalaha aad masaladaas kaaga daweynaya waxaa ka mid ah, kow, horta xadiidka saxiixulmuslimka ee sheegaya dalaaqu halaatha inuu ahaa cahdigii nabiga iyo Abubakar iyo 2 sano khilaafadii Cumar ka mid ah, dalaaqu halaatha waaxid inuu ahaa, macnihiisa inaad fahamta kaliyaad u baahanta. Ilaa waqtigii nabiga waxaan diinahayn kadib diin ma noqon karaan. Taas waa inay geedka go-anta kaliya, taas waa inay qofku fahmaan. Dalaaqu halaatha laba macnuu yeelan karaa. Macna waxay tahay hal mar bikelima waaxida in loogu dhawaaqo oo ninkii uu yidhaahdo anti daaliqun halaatha, waa mid. Wuxuu kaloo noqon karaa inuu yidhaha anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun. Labadooda waa kee? Ilaa labadaba kelimaddu waa aqbali kartaa. Mana la keeni karuu yidhi Maxamedulamiinu Shinqiidi dalaaqu halaatha bilafdin waaxidin xadiis ah lama keeni karo, oo in saddexda dalqee la yidhi hal midaa laga soo qaadayey inay ahayd bilafdin waaxid qof keeni kara ma jiro. Haddii taas la heli laha warku waa dhammaala, warkuba waa iska dhammaala. Saddexda marka labadan kee ahaa dalaaqu? Culummada jumhuurtu waxay leeyihiin dalaaqa waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam hal mid laga soo qaadayay, Cumarna markii dambe uu yidhi qofka ku dhawaaqa saddexdiiyaan ka dhigayaa, waa anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun. Anti daaliqunna waqtigii nabigana waa noqon kartay mid, haddana waa noqon karta. Sababtoo ah markuu ninkuu yidhaahdo anti daaliqun hal dalqaa ka dhacaysa. Anti daaliqun markuu ku xijiyo labu mid noqon kara, inuu kelimadii hore dadka maqashiinayo oo tawkiid ay tahay iyo inay tahay ta'siis oo mid cusub uu daba dhigayo. Labada waa noqon karta, labada waa noqon karta. Haddii uu yidhaha anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun, waktigii nabiga ha ahaato waktigaanse ha ahaatee, asaga unbaa la weydiinay: war labada dambe ma dalqada cusubeed sheegayday mase tawkiid aheed tiya dadka maqashiinaya? Hadduu yidha tiyan dadka maqashiinayay, khalaas, waa hal dalqo. Hadduu yidha maya, labadii dambaan ku darayna, waa saddex ee laba ma noqon karaan. Kow, taas waa midda koobaad. Sababtoo ah shay hal xugun lahaa waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam, waqtigii Abuubakarna hal xugun lahaa, Cumar inuu xugun kale siiya wax la fahmi kara ma. Ee waxa weya masaladu sidaana waa noqon kartay, sidaana waa noqon kartay. Saxaabada ma dhici karto ayaga been inay sheegaan oo ayagoo ula jeeday ta'siis ay yidhahdaan tawkiidan ula jeeday. Dad cuduulahay wada ahaayeen, laakiin waqtigii dambe dad badanoo dambe dib ka soo islaamay oon saxaabo ahayn. Dadkaas marka way fududaysteen dadkii oo dhan in la yidhahdo waa wada cuduul waqtigaas suurtagal maa, laakiin saxaabada cuduulay wada ahaay. Saas daraaddeedu Cumar ku yidhi maadaama kelimaddu saddexna noqon karto midna noqon karto, saddexdan ku xambaara qofkay ka soo baxday. Saasay ku timi. Tan kale oo ka caddaanta badan waxay xadiiska nabiga waxaa ka maqlay oo ka wariyey waa Cabdullahi bni Cabbaas.
Cabdullahi bni Cabbaasna waa la weydiiyey nin yidhi saddexaan kugu furay, xaaraanay kaa tuyi. U fiirsada hadalkaas. Waxaa la weydiiyey nin 1000 ku furay oo yidhi 1000 aad iiga furanta. Markaasuu yidhi saddexna waa kaaga furanta, 997na waa dembi aad diinta ka gashay, adoo halkaas ku sidaad aakhiro keeni. Ma talaacubaa diin. Waxaa la weydiiyey 100 nin ku furay, saddexay kaaga furantahay, yidhi 97na waa dembi. Soo ma jeedin? Xaaraanay kaa tuura isticmaalay weliba. Cabdullaahiyo nabiga ka maqlay xadiiska oo og inay xalaal u tahay, ma dhici karta inuu yidhi xaaraanay kaa tahay? Wax dhici kara ma. Sababtaa culummada muslimiintu ijmaac waxay ku yihiin shay sharcigu xallilay oo qofku og yahay xaaraan wey hadduu yidhi islaamka waa ka baxa. Shay sharcigu xallilay oo uu og yahay, hadduu jaahil yahay waa masale kale. Cabdullaahi marka isagu nabiga ka maqlay oo og inaysan xaaraan ka ahayn, xaaraanay kaa tahay ma dhihi karaa? Maya. Ma waxaan leenahay marka asagaa fahmi waayey, ayaduna waa baciid, waa baciid. Sawaabku marka waxay tahay dalaaqa marna saddex laga dhigayo, marna hal, oo Cumarna saddex ka dhigay, horayna hal looga dhigayo, haddana sidii noqon karta oo halkii noqon karta waa markuu saddex kelimo isdaba dhigo. Ninaa wuxuu leeyahay gabadhii waa ku furay, hadhow dada u imaana ka waran gabadhii waa furay uu leeyahay, waa furayda tiiyuu ku celina, maana mid cusub inuu sheegayo. Haddana mid qof kale ayu waryaa ka waran waa furay uu leeyahay, saddexuu ku dhawaaq. Hadhow waxaa leeyahay gabadh hadda saddex kaa furay, maya anugu xabadkan qof walba uu sheegayuu leeyahay, halka xabayna noqeen. Marka laakiin hadduu yidhaha saddexaan kugu furay, saddexday uga furmayda, khalaas wey. Hal shayna aad u fiiriya idinka, hal shay u fiirsada. Xoogaa cadowgaaga makrigiisa waa la bartaa, shaydaanku waa cadow. Labada qof markay xalaal isku yihiin inta badan waa isku kicina, afkay ubur ka sii daynaya, lama xalli karo. Maalinka dalqaduhu dhammaadaan qof walba qofka kale ku indhamadoobaana, uu leeyahay nolol kale ma jirto, shan ilmahay hayda, haddaxaan sameeya shiiqow la yiriya xabadaa laga soo qaadi jir, xataa weligiis midkaan ogolaa jirin wuxuu leeyahay shiikh saas la yiriya. Marka shaydaanka yaan loo dhega nuglaan. Masaladu iyadu waa masale khilaafiyo, qofkii tan kale ku qanca hadda waa masale kale, laakiin arrintaasna anugu makriga shaydaanka intaan ka bartay ka midta 17 goor kuwa isfuray arkayda wada joogo, soo ma jeed. Marka arrintaas aad ha loo fahmo, arrin weynoo jirta wey, anigu waa oga.